In ka badan 2000 oo arday oo isugu jira ardayda fasalada afraad ee dugsiga sare iyo kuwa fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe ee gobolka Sanaag ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland. Waxaana subaxnimadii hore ardayda u qeybiyey imtixaanka guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Axmed Shire Maxamed, oo kadib qaybinta imtixaanka kormeer ku soo maray qaar ka mid ah dugsiyada uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ee sanadlaha.
Waxaan halkan aan ka caddaynaya, ka sheegayaa goob walba oo imtixaanka lagu qaadeeyey in imtixaankii uu si fiican u tegey, amniguna sugan yahay, goob walbana xilligii loogu talagalay uu gaadhay, xilligii loogu talagalayna uu saaka ardadii ay u fadhiisatay. Waa Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Jawi wanaagsan, jawi degan, jawi farxadeed, jawi aad iyo aad u wanaagsan ayaa imtixaankaasu saaka ku bilowday. Tirada guud ee gobolka Sanaag, haddaan dugsiga form fourka, dugsiyada form fourka ah ee saaka u fadhiisanaya, tiradooda guud aan halkan ka sheego, waxa weeye 874. Fasalada dhexe ee fasalka sideedaad waa 1144. Intaasuba maanta waxa weeye si guulah oo gobonnimo leh ayay u fadhiisatay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa oo aan leeyahay waa mahadsantihiin xafiiska imtixaanaadka qaranka oo isagu ahaa halbowlihii wada habayey goobaha iyo gobollada oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ama halkan ka sheegayaa, anigoo ah supervisorkii goobta Xaaji Aadan, saaka halkan imtixaanku inuu si fiican u bilaabmay, deganaansho ku bilaabmay, ilaa imikadana deganaansho ku jiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa deganaanshaha inay noogu dhammaadaan.
Baarigeena ardayda imtixaanka shahaadiga ah ee qaranka, labada kalaas ee 8 iyo kalaas 12 ama kalaas form 4 u fadhiistay maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, waanu hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadaalkaa badan ee muddada ah ee ay soo galeen in Ilaahay ku guuleeyo. Marka labaad, waxaan u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa oo u ducaynayaa ardayda guud ahaan gobol Sanaag fadhiisatay, ardaydaasoo tiro ahaan dhan 874, kalaaska afraad ama kalaaska form fourka ee gobolka Baran gaar bay u galeen, ee waa gobolka Sanaaguun. Waxaa kaloo iyadana nambarka uu yahay, maxaanku rahdaa, eedharka u fadhiisanaya 1144 arday. Aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro dhammaantood. Dhammaantoodna Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu guuleeyo. Fariinta aan u dirayno ardayda maanta imtixaanka gelaysa waxay tahay inay deganaan muujiyaan, xaaladda amnigana ka shaqeeyaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa farxad noo ah gobol ahaan inuu goobihii imtixaanka loogu talagalay dhammaantood si nabadgelyaha ku gaadhay, saakana si nabadgelyaha uga socdo. Waxaan rajaynaynaa arrimaha bulshada ee taabanaya mustaqbalka awlaadeenna inaynu meel uga soo wada jeesanno, aynuna ka ilaalino wax allaala wixii amni xumo u keenaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa bahda waxbarashada gobolka.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.